Waay, ku soco Joy, Joy, ku soco, because dad baa isugaya, in badan isugaya, aan doonaya inay hadlaan. Hadal inaad, sorry.
Marka waxaa loo baahan yahay, waqtigii waxaa la gaaray actionka, ficilka. Diasporahu waa inay ficil qaataan, waana inay waddanka u gurmadaan, waayo waxaynu ognahay waddanka dowladdan isbeddel inay keento way diidan tahay, way iska caddahay, arrinku wuu cad yahay. Maalin walba waynu ka hadalnaa, qolalkaa lagaga hadlaa, social media lagaga hadlaa, waddanka gudihiisa talooyin baa loo jeediyey. Marka waqtigii waxaa la gaaray actionka, ficilka la qaadan lahaa. Marka dadka diasporaha anigu taan idinku boorinaya waxaa weeyaan
Talooyinka ma qaadatay dowladdu? Talooyinka loo jeediyey ma qaadatay, Joyo?
May qaadan. Waan u diray, gudahaan ugu diray, dad baan u sheegnay. Anigu week markay soo magacaabeen dowladda, markay soo magacaawday wasaaradde wasiiradeeda cusub, yaan idhi bedela arrimaha dibadda, bedela arrimaha gudaha, bedela muxuu ahaa kan muxuu ahaa ciyaaraha, bedela. Intaasoo wasaaradood baan idhi bedela. Laakiin waxaad moodaa dowladdani la taliyaal wanaagsanna male, waddo khaladay saaran tahay, mana doonaysa isbeddel inay la timaado. Taa waynu ognahay oo waa tan halkan aynu uga sheekeynayno.
Yacni sida ay eegada adi ka aqoon yahan ahaan ama ka siya marka aa eegteen, ma tamar iyo uun aqoonteedaa meesha dhigtay, mise inay Somalilandba burburiso oo yacni la dhisay balgareeya? Sidaa u aragtaan?
Waxaa horta dowladdani mushkiladda jirtaa waxay tahay xisbigan Waddani waa saddex group oo isku dhex jira. Group project u soo qaatay inay Somaliland dumiyaan, horaan uga hadalnay, iyo group ah inay maaragtay ka shaqaystaan oo meesha hunguri u yimid, iyo group kale oo iyagu aan waxa socdaba ogeyn. Waa saddexdaa group bay iskugu jiraan Waddani. Laakiin mushkiladda meesha taalla waxay tahay daacad kama aha nimankan u madaxda u ah Waddani ee madaxtaagga u ah ee mindida daabkeeda hayo, yaanan daacad ka ahayn arrimaha ay wadaan. Daadis problemku halkuu ka taagan yahayna waa halkaas. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran in la galo. Xalkii iyo solutionkii la samayn lahaa fikradihii waanu soo jeedinay, laakiin diasporaha waxaa loo baahan yahay inay action qaataan, ficil la yimaadaan, iyagu is organize gareeyaan, danta guudna ay noqotaa Somaliland first, oo arrimaha kale iyaga ka dhexeeya ay meel iska dhigaan, waayo waddankani wuxuu u baahan yahay sacrifice in loo sameeyo.
Qoladiina diasporahu majority isku aragti ma tihin?
Maya, markii hore aragti badan lama ahayn oo waxaa kala jiitay xisbiyada iyo waxaa kala jiitay waxyaaba aan loo baahnayn. Laakiin waxaa loo baahan yahay in shirar la iskugu yimaado, la is organize gareeyo. Markaa shan qof la diro, intii kharashka la wada bixiyo, shantaa qof ay Cabdiraxmaan iyo Waddani hor fadhiistaan oo runta farta laga saaro. Markaa dee way caddaanaysaa hadday diidaan, waayo waxyaabahan imika socda, sida ma aragtay kambanigan Tayo Solar Energyga ee Berbero kale, 70% Cabdirasaaq Khaliif baale. Ninkan kale Arabsiyo uu sheegayay.
Arrintaa ma la hubaa horta? Arrintaa horta ma la hubaa?
Arrintaas arrintaa waa la hubaa, arrintaasi waa dhab weeyaan, waa la hubaa.
Arrintaa ma la hubaa?
30%-gana waxaa leh muxuu ahaa Somaliland Saylici Ciyaale.
Waayahay. Hadduu markii hore lahaa Joyow, eeg Joyow, hadduu markii hore lahaa oo markii Somalilanderka ahaa lahaa, maxaa yacni u bannaan in la sameeyo? Midda kale, eeg, anigu dhinac walban ka eega, miyaan dowladdii hore dayicin haddii taasi jirto oo inay arrimi yacni eeg imka tanoo qura miyaynu ku eedayn karaa? Bal ku soco.
Dowladdii hore hadday dayacday, wixii dowladdii hore dayacday, dowladdan waxaa loo doortay inay iyadu saxdo. Iyagaana yidhi isbeddel baanu keenaynaa. Wixii horey dayaceen kuwii hore, iyagaa loo doortay inay saxaan oo waddada ku soo ridaan.
Ma raba.
Hadda ninkan Cabdiqaadir Arabsiyo uu noo sheegayo, Cabdiqaadir Eno ee kambeynka kula jiray Fiqi ee kaniisadaha tegaya, anti Somaliland, kambanigiisana uu ka shaqaynaya Somaliland gudaheeda, waddankiina isku furan laga dhigay.
Ma raba.
Dee dowladda arrinkaasi looga fadhiyaa inay saxdo oo isbeddel la timaado. Laakiin waxaad aragtaa inay daacad ka ahayn. Wax walboo loo sheego la yidhaha bedela, sidan sameeya, waddanka waxan ka qabta. Xitaa waa tan maaragtay Arabsiya uu sheegaya, maba hadlayaanba, hadal maba jiraba, inan yar baa meel hadlaya. Dowladdii aaway? Wasaaraddii warfaafinta aaway? Afhayeenkii madaxweynaha aaway? Dee dowladdii roolkeedii oo dhan baa meesha ka maqan. Waddankanna ma afford garayn karo waxa adduunka ka socda iyo mawjadaha socda, ma afford garayn karo in maanta dowladdu ay sidaa u aamusnaato ay u fadhido, ma afford garayn karo. Marka innaga qurba joogga waxaana laga rabaa inaynu fadhiga ka kacno, aynu guddiyo samayno, aynu is-abaabulno, shirar aynu xitaa telefoonada lagu shiri karaa, conference calls baa lagu shiri karaa, iyadoo xitaa hool la iskugu iman. Marka taas arrinkaasaan anigu idiin soo jeedinaya. Waa bilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay qoladiinaas inaa wada xidhiidhaan, foonanka kala wada qorataan.
Dee aqoon-yahaniintiinu kolley in badan oo isku jirno groups way jirtaa, inta badan inaad ka horeysaan. Bal Cali Galoblow, falanqasana waan ku siinayaa, sug.
Cali ma Cali ma dhoofay horta?
Aragtidaas
Cali ma dhoofay?
Waar asalaamu calaykum, waan islaamayaa. Ii warama maye waxaan adigu waan Kasoo baxay Ottawa, Toronto soo galay mar mar galabtii markaa.
Calaykum salaam. Waan siinayaa Aarka waan ku siinayaa, suginaadee. Bal Cali Global kuma raagay, ku soco bal Calo.
Ha ku raagi maya maanta de kolley waan oofaan ku jiraa, markaa iminkan dhegeysanaya waan dee waqtigaa ii saamixi waaye.
Oo maad dhoofin Calow, soo maaha? Maad dhoofin Calow?
Baraan baxayaa dee, waxaan ka imid magaalada, waxaan deganaa, anigu deganaya caasimadda Ottawa waan deganaya moogti. Marka Torontaan kasoo drive garay, waxaan Torontaan imid oo baraan ka baxaya Toronto insha Allah ma 12-ka duurnimo markaa.
Ethiopian Airlines baad raacaysaa, Cali?
Gaarigii saaran.
Cali, Ethiopian Airlines baad raacaysaa?
May, wax raacaya Egypt baan tagayaa, Egypt Air baan raacaya, Egypt Air.
Air baad raacaysaa. Ah, okay, thank you.
Ah, marka Masar baan kasii oranaya insha Allah. Kolle waa anigu de wax badan markaa maanta waxba waqti maan helin oo wax nii sheegay, laakiin waxa weeyaan uun de wax badan baa dee soo biiray, maxaa kana arabsiyadii, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa uun moogta dee wake up callka arkaye ninka laleeyahay.
Maxaa soo biiray dee? Nagu bal ku soco, maxaa soo biiray?
Wallaahi dee waxaan kuma maanta mana hayay inaan wax akhriyo dhegeysto moogta, iyo dhoofkii baa igu yar mashquul baa ayaa noqday moogta. Marka dadkan waad garanaysaa, dadkiini boqol iyo waxbaa lagu dhiibayaa oo tiiba weydkiiba khataan ka Marka insha Allah dadka maada wax fiican arkaynaa dadkii arrimaha xagga caalamka.
I know, I know.
Waxaan arkay report badan la qoray, nin raggii hay'addii Hudson Institute oo ah think tank, hay'adu khatar oo aad u fiican, oo ninkii berigii madaxweynaha Muuse markii yimid ka yimid Maraykanka yimid, ninkii wareysan doona ayaan dhegeysanayo xalay toole debate aad loo hadlayay. Marka arrinta Somaliland aad bay u falanqeynayeen oo si fiican bay uga hadleen. Saakana wuxuu soo saaray report buu soo saaray, uu yaabay, yani waxyaalaha ka yaabin wuxuu kuleeyahay Somaliland ma kala soo halqaado dee regionka oo dhan baa, Africa oo dhan baa yani dab baa kacayba, dab baa kacay, ma garata. Marka inkastoo aad u xoojinayaan, ma garanaysaa, dee qaranka iyo dadkaasi ummadda waxay qabsadeen iyo waxay yihiin, ma garanaysaa. Marka kulley war fiican way jiraan inaan la idhaa Rashiid Cali markii horaan garmayo xaggu ka soo jeeday, laakiin hay'addan la idhaa Sahane inan baajiya la yidhaahdo reer Canada oo naqaano think tank hay'ad buu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Sahan baa la yidhahdaa. Inankaas waa reer Canada, waa nin cad weeye, laakiin waa muslima. Dadku muslim magaciisa waa Mukhtaar baa la yidhahdaa, laakiin ina kor u qabaayo waa nin aad iyo aad, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, Somaliland arrimeega u ololeeya. Waa nin haysan jiray hay'addii loon jiray International Crisis Group ayuu haysan jiray berigii. Marka Somaliland aad buu, ma garanaysaa, u ololeynayey. Wuu ka tegey markii dambe, hay'ad buu soo samaystay. Marka inaan Soomaaliya la shaqeeyaan ayaa ku jiray dibada ku jiray oo aad buu, ma garanaysaa, waxay falaqeynayeen wadamadan ii sheeg ku ololan dhulkan Cimaaraadka, Iraaqtan, Masaarida, arrimahan socsocda. Marka iyo Qatar oo dee lafteedii lacag haysan laakiin power military ma haysato. Marka wixii oo dhan bay, ma garanaysaa, ayay ka faalloonayeen. Waxa weeye Somaliland waxaas oo dhan baa ku socda, dagaalada oo dhan baa ku socda. Waddan keliya maaha, waa 100 waddan. Soomaaliya dee waa wad arkaysa, waa dad ka fashilan oo dad waxbana ma fahmaan, waad ku daalaysaan. Anu waxaan lahaa reer Soomaaliya aan soo qabsanayna, waqtigiina iska lumina. Marka adigu xoog waxay saarayeen uun inay regionkan ay Somaliland fadhido iyo badda casi ay joogto Somaliland ay tahay meesha keliya ee aad la leeyahay meesha laga caalamkan inta area laga maamuli karay, oo meel fiican ku taalo strategica oo dee weli leeyahay waa waxa leeyahay waa boorkii ugu da'weynaa meesha waxa ka jira. Inkastoo dee taariikhdii boorka Berberiisa waa la qariyey oo dee waa la qariyaa, waa laga been sheegaa, ma garata. Marka taas bay aad aad u falanqeynayeen. Marka insha Allah wayna ku jirtaa inay dee power fiican Somaliland ku yeelan doonto regionka oo meel fiican wax ka dhalin doonto. Intaa dagaal baa socda, waad arkaysaanoo wadamaha, ma garanaysaa, ii sheegeen. Waxaan maqlayay Ismaaciil Cumar Geelekii waa la Xasankii baa lagu lahaa ayaa la leeyahay arrimahan Huutiyiintii iyo ayay rabaan, moogtahay, inay wadankii ay, ma garanaysaa, inkastoo iyagu dee la shaqaystaan oo laleeyahay hubkan wuxuu soo maraaba halkaa uu soo maraaba. Marka ku raagi mayne, laakiin waxaan arkaynaa uun inaa dalkeena iyo ummaddeena iyo qarankeenaba meel xun xun ay rag badan oo Soomaali sheeganaya inay magaran. Anigu imika waxaan isleeyahay reer Somaliland ma fahanteen inay reer Soomaaliya Soomaali ahayn.
Anigu I don't know, marka dadkeena arkaya iska sheekeeya Soomaaliya Soomaali maaha, waa inaad fahantaa. Bottom line waa way sheeganayaan, waa dad Soomaalilama qaatay, waa sida Carabta qaar Carab ahayn oo Carab sheegta, waa noocaasoo miran wey. Dhaqankan iyo waxaa ka sheekeeya sanaysan iyo waxaa wadaana iyo wanaaggan igu jira waxa oo dhan male dadkan male ma yeelanayaan, weligoodna baran maayaan, kula yaabayaanba. Marka si aad inoo fahantaan wanaagsan inaad ogaataan inaad dadkan Soomaali ahayn, magarata magacaanay qaateen, inaad markaa idinkuna magaranaysaa aad ogaataan in cadaaweynu yahay dadkan ana Soomaali ahayn Soomaali sheeganayo. Runaantii aan waxaas wax kale ma waa based on research iyo wax saxa ayaan ka hadlaya, ma wax anaan aniga samaystay ma. Dadkani waa dad afka qaatay, luqadda qaatay, ma garata, wadada Machiavellian tactics ay ku shaqeynayaan, maaha wax kale. Weligood yaallo magaca Soomaaliyana nin Talyaani lagu sameeyey, mana fahmayaan dhaqankan. Ismay sheegtaan soo maaha. Maxay 32-kaa sannadood waa 60 sannadood weyn. Waddanka keliya adduunka Afrika aana dowladnimo la siin loo diiday based on ah dadkan. Wallaahi dad arkan, maasha Allah, inama Afrikaan arkayo arrinta Somaliland falanqaynayo, way yaabeen dadku. Waxaan miyeen inta sannadood wax lagu shubaya miyeen dad hayn baa la oranaya. Iyaguna wixii lagu shubaa waxa weeyaan Somaliland talo baabin lahaa. Anigu waxaan aad iyo aad uga xareersanahay wax kale maaha weeye odayaashii.
Dadka reer Somaliland, maadaama waxaasoo dhibaataa iyo colaada inagu socoto oo dowlado shisheeye kuwa sokeeyaba leh, sidey uga diyaar garowsan yihiin shacab iyo dowladba oo arrintaa u fahansan yihiin?
Eeg waxyaalaha hada goor, eeg imika eedo soo Maraykanka, isagoo Maraykanka xaggan degan uun arkayn dhex joogno, wuxuu ka dagaalamaya Afghanistan, securitygiisu ka yeelanaya. Eeg hadda marka waayo saa u sameynaya waddan walba waxay ka shaqeynaya. Innaka markaa dadka wayna bartaan dowladnimadan si aanu ilaashano teenin. Cadaawaa ugu badan yahay qaar kula jooga iyo qaar kaa maqanba. Wadama jaarkaagana hada goor cadaawada way jirtaa oo Afrikada halkaas waxay tahay. Dadkeena ma fahansana waxa la ilaalinayo, qaranka la ilaalinayo loo baahan yahay in la ilaaliyo, ma fahansan yihiin wey. Maaha markuu inaad arkay meesha haysto inaan waddanka difaaco maaha, waana see u badan tahay. Marka waad arkaysaa maamullo aanan adduunka ka jirin oo iska magaranaysaa fowda oo imika Booglandan waxaa lagu sameeyey piracyga iyo magaranaysaa ee lagu asaasay lafteed, waan ognahay si loo asaaso, maantana wax kale sheeganayaan. Waana nabarka ku yaala Soomaaliya wey. Hadda goor aad moodid boogta ku taala wey Soomaaliya wax dhibaato ka wada. Waad ogeydeen maca inay sheegeen Al-Shabaab inay igu sameeyeen oo ay la shaqeeyaan Boogland. Marka dadku waa in horta loo sheego waxaa inay magaranaysaa afka nimi calayn odhan dad laalaan nahay bla bla bla, dantiinu uunbay ka shaqeynayaan in hoosni dhigaan, in la dagaalamaan. Xalay waxaa arkay kii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku yaroo kuma jirtana mar walba wuxuu soo haqaanay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Yani way u bukaanba, yani waxaad moodaa isagoo arkay Somaliland inay Soomaaliya weligeed kamid noqon mar raba de afka kaa dhiga maayo, waxna ma hayaan, way is haystaan haddana. Marka in dadka reer Somaliland fahmaan baa wanaagsan. Wanaagganay ku jira Soomaaliya ma yaqaanaan, mana isfahmaysaan, ruftaan ii sheegaya. Marka in waddankiina haystaan baa wanaagsan. Intan magaranaysaa loo dusayay oo inamo yar u shaqaysanayo oo dusay meel walba ay joogaan wax ka shaqeeyaan fooda iyo dhibaata ka shaqeeyaan. Ani weydiiya, the entire world aga joogaan waxay isku yimaadaan xumaan, baaba, isku dir iyo kala fogeyn ummadda, waana ka shaqeynayaan. Marka waxa weeye dadka inay toosaan baa la qaatay intay xoogaa yar oo magaranaysaa waqtigeena inuu naga dhicin. 60 sannadood baan arkaynaa waxaas waxa inagu socday. Iminka inaad aragtay mudhayrtan waxay fahmeen arrintii Isaaq genocide bay arkeen. Waxa waa lagu celiyaan, waxaan lahaa soo qaata Isaaq genocide, Soomaaliya genocide bay samaysay, waa inaad soo qaataan logodaas oo gala. Website baa jira, isaaq genocide dot waxaa jira .com baa jira. Gala inamada meesha waxaa sameynaya dadaalaya, $2, $5 xogu tuura si ay u shaqeeyaan. Waa loo baahan yahay hablo iyo namo oo abuley oo shaqeynaya oo wuxuuga meel fiican gaarsiiya ku jira. Marka waxaan lahaa arrimaha walba loo baahan yahay dadkeen. Anu waxaan leeyahay cuqubadii dadkiina dhintay ay dadkana ay laayeen, kuwii caruurtooda dadka laayay baa weli nool, ma ogaan inay aabiyaasho dad laayeen. Waa sida iminka tale Ilhaan oo kale, aabaheed wuxuu ahaa dee pilot buu ahaa, dad buu laayay, ma garanayo, loomama sheeginba ama wax laga yaaba og tahay oo dad arkasta si u dagaalamayaan ay inaga ma sheegayaan. Marka insha Allah waan ku dheeraad khaliga hal waan islaamaya, waan ka daalanahay, waxaa wata aan dhoofi doona insha Allah, waan soo salaamaya, aad baan islaamaya gebiyaantii asxaabta kolley waan iga warhayn doona insha Allah.
Safar wanaagsan, safar wanaagsan.
Aad iyo aad baan islaamaya, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan islaamaya.
Allah ku nabadgeliyo.
Aamiin, asalaamu calaykum, waa inaad.
Inaad xukuumaddii baraarujisaan kula bal yani bal ku soco falanqasaran siin lahaa. Waay falanqasarow, adaaba soo baxay, ku soco aarka hadeer islahaa hadal, anigana xilli dambe ii tahay markaa.
Asalaamu calaykum, waan wada salaamay dhammaantiin. Calina safar baan u rajeynaya wanaagsan, Ilaahay nabad ha ku geeyaalku doonayo. Waan soo salaamay dhammaantiin. Horta anuu laba qodob baan ka hadli lahaa. Kow, qodobka koobaad waa qodobkii aad tirahdeen waa salaadiinta. Horta salaadiinteennu xukuumadihii u horreeyey ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka markii lasoo galay, weynigii arkayay shaqo wanaagsan buu ka qabtay salaadiinta lagu isku duway.
Waxaan Ilaahay u naxariistay ina Cigaal nimankaa jeelku ku guray baa wuu taxaaba war ninkaasaa rag ahaa.
Wuu Yaqaano waa raggii 60kii majaxaabiyey weeyaane, koonfur geeyey weeyaane, doy badidoodu.
Wuu fahansanaa, macnahooda dhan buu fahansanaa.
Macnahooga dhan buu fahansanaa. Waa kii dhegta ku dhufan jiray, kayswaale xidhi jiray, marka dambena soo dayn jiray.
Waliba dee Nimankii berigaa joogay iyo nimanka maanta isku mid maaha. Nimankii berigaa joogay rag badan oo sharaf leh oo dee intii weliba dee ay sii noolaayeen bay ahayd. Ilaa waxaan iminka ina waali waa wax waa wax
Habar jeclaa sheegaysaa ayaa ugu afxun ma maasha Allah wuxuu ku hadlaya waa fahmaysaaba.
dee inaad kaasi Horta inaad ninkaasi suldaan maa, horta inaad wax fahantaan baa fiican.
Ninkaasi Xamar buu joogaa, xildhibaanadu seexdaa, isagaaba ooyayo lahaa ma gurigaygu roob iga galay beri, ra'iisul wasaare ku-xigeenka wii qaabili waay, isaga ayaan calacalaya.
Inaadeer falanqasarow, horta dadkeen in yar isug, horta dadkeen waxba fahmaan. Inankaa yar annagaa isku reera, suldaan shaqo kuma leh, cid caleema saartay ma jirto, cid wax ka dhigtay ma jirto. U malayn maayo caruurtiisa iyo reerkiisa inuu ka mas-uul yahay. Meesha koonfur waa dadka hungurigiisa la cararay, halkaasuu koofiyad ku qaatay, kuwo kaloo koofiyad qaatay way jiraan, weligiina suldaan muu noqon. Ina Kaahin bay cid isu xigaan, isagoo beryihii yidhaahdaan garanayaa ha lagu dhufto diyaaradoo miig ha lagu togiyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo saa u habaaro waxaa ku hadla. Markaa waa ina yar oo wixiisa iska qaatay oo aan dee sharaf lahayn. Markaas suldaan iyo saldanaad midna shaqo kuma leh, runta markaynu ka hadalno.
Isagu maad aragtay Xildhibaanada koonfur buu 5ta sano sugaayu qoraa isagu, dowladdaana waxbuu ka yar qaataa haa.
Weligii suldaan xitaa muu noqon. Makaa yari? Dee dowlad waa kii mar odhan jiray waa lay dilay, soo maaha xitaa?
Haa, waa rag baa isku day diibaa, waa kii oran jiro ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa kii mar baan u tegay Saalax oran jiray wii qaabili waayada, waa kii ayaama qaylihi jiray. Marka kaasi waa nin shaqo tegey.
Ka yare Mahiigaan la baxay, waa ka yare mahiigaan la baxay, soo maaha?
Haa, dee waa nin iska shaqo tegay ninkaasi, iyo nin suldaan lagu sheega maaha.
Markaa miyuu Miyuu ka yimi meesha xaggaa miyuu ka yimi?
Kuwan gudaha joogaa ka darankaa. May, weli wuu joogaa Somaliland, ma iman karaydo.
Ah, dee waan ogahay, waa kaa yar shaqo kuma le suldaan inaad shaqo kuma le, laakiin dee cimaamada dee eeg, qofna reerkooda wax kastaba ha ahaadee cimaamada saarsaaray, qofna waa qof isagu samaystay. Kaa yar cimaamadiisa isagaa qaatay, shaqo kuma le cimaamada, ku soco.
Maya, ninkii labaad ee doonay in wax ka qabtana waxay ahayd Muuse Biixi. Muuse Biixi wadayaalkii halka la isla maray, waa ka ugu dambaystii kursigii ay dhaafiyeen. Marka raggani laba u kala baxeen.
Waa
Raggani waxay rabaan waa hungurigooga iyo jeebkooga iyo guryo inay dhistaan bay inay bini'aadanka dhiigooga kala haystaan iyo rabaan.
Maanta wax miyir qabo iimaan qaba odaygaa gaboobay ee Suldaan Cali.
Wuu isaguna de maanta Cabdilaahi wuu iska xanuunsanaya, nin weyn buu noqday maanta, da'diisina ma joogto meesha.
Suldaan Cabdilaahi. Iyo Ninkaa ina Madar, ninkaa iyo ninkaa ina Madar, malaa labadaa nin siyaasadda ma dhex galaan baan u malaynaya.
Da'diina ma joogto maanta, da'dii ma joogto maanta.
Da'doodina way dhammaatayba.
Way dhammaatay. Marka waxaa soo baxay qolada maaragtay la yidhahdo shaaglayaasha, maaragtay caaglayaasha soo baxay ee lacagta ku qaata. Dowladdan iyagaa dhistay, dowladda horta waxba kama oran karayso.
Dhibaatada ina haysa egme dadkiibay isku dirayaan, dhibaatada ina haysata dadkeennibay isku dirayaan, qabyaalad bay ka shaqaynayaan, maalin walba bur bay iyo bakoorad qalloocdabay intay meel la fadhiistaan qabiil aflagaadaynayaan, waxaan siyaasadan loo dirin bay ku dhex jiraan. Marka anigu waxaan qabaa inay dowladnimadeena
Marka aroos loo yeedhana maad aragtay ee lacagta qaybsadanayaanna waa heshiis.
Waddankeenaba ay cadow ku yihiin.
Maya, xitaa marka aroos lagu yeedhay gabaa yar qaybsanaya waa heshiis haddaad aragtay raggaas.
Dee wax
Wadaane waxaan idin weydiiyey ninka maaragteen le asram anaa garaacay oo 300 oo qofaan ka dilay oo naasaa ka garaacay maaragteen ee jareerka ah.
Waa jareerkaasi, waa jaran jareer weeyaan kaasi, waa kuwii Hargeysa duqeeyey weeyaan.
Maaragtay cid walba cid walba lama dhegeyste ila waxaa waxa weeye qofka
Laakiin
Kaasi waa kuwii Hargeysa duqeeyey weeyaane, walaweyntii weeyaane.
Shaqaynaya jareerka ahaa dee.
Haade. Kaasi waa sanadku sheegayaan
War in
lama dhegeysto wixii dhacayo cid waliba way ogtahay.
camde. Way ogtahay.
Inaad eeg horta imaqla in la dhegaysto. Anigu eeg, dadkeenu waxaad moodaa in la dhegaysto oo la dacweeyo hadduu dalka qurbaha joogo oo weliba wadamadan westernka joogo in wax laga qabto.
Western ku joogaa Dhawaan buu yimid, awal dalka ma iman, ma joogin dalka.
Eeg hadda, eeg hadda, maxaa leedihiin waxaa
Isagaa isku isagaaba isku cadaynaya oo kule 300 oo qof baa
Eeg, waa in la dacweeyaa dadkeenu dulli wey.